Calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Kusoo dhawaada barnaamijku Waayo Arag. Barnaamijku Waayo Arag waxaynu kusoo qaadan doonaa xalqadan qeybtan magaalada Muqdisho, Maqcadu Shaahi ama Xamar. Xamar aadaye maxaad aragtay? Muqdisho aadaye maxaad aragtay? Waxaa marti inoogu ah Abuukar Tuuryare oo halkaa nala fadhiya ee doonayo waayo aragnimadiisii iyo waxyaabihii kala duwanaa. Caawa waxyaalo badan buu nooga sheekeyn doonaa. Haddaad Muqdisho aadan tagin, aeroboorka aadan ka degin, garoonka Aadan Cadde, nin baa ka dago agteena fadhiya, waxyaaba cajaa'ib leh ayuu nooga sheekeynaya. Waayo arrin kuu noqonayso qudhaada, yani duruus markaad doonaysa hadhowda Xamar inaad ka degto, aeroboorka aad ka degto, yani aad hadda inaad sii ogaato loo baahan yahay ayuu nooga sheekeyn doonaa. Bilicsimada Muqdisho, nolosha, raashiinka, guryaha, wadooyinka, nabadda iyo wixii lamid ah. Abuukar, kusoo dhawaa barnaamijku Waayo Arag.
Waa dhowahay, professor. Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa wariyayaasha iyo shaqaalaha iyo madaxda SNTV. Marka xigta, safar gaaban oo aan ku galay aan ka warrami doonaa magaalada Muqdisho.
Waa tahay, iska wareysa keliya ma ahan daawade, waxba uu noo sheegi doonaa caawa. Qudhayda wariye ahaan waxaan faa'iidaystay ama isaga aan ka faa'iidaystay waxyaaba aad u fara badan oo Maqcadu Shaahi ama Muqdisho ama Xamar yani uu ku soo arkay walaalkay Abukar. Waa tahay Abukar, runtii waa barnaamij cajaa'ib le weeyaan. Muqdisho aadaye maxaad ku soo aragtay? Titlekaasaan ma jeclaaday. Ka waran aeroboorka markii aad saarneyd, diyaaradda intaad saarneyd, dareenkaada ka waran. Diyaaradda caga dhigan oo aadan aeroboorka gelin, maxaa maskaxdaada imise walxood baa maskaxdaada kusoo dhacay, Abukar?
Horta maadaama muddo aan moogaay, safarkayga inaan ka bilaabo ma jeclaynin magaalada Muqdisho. Waxaan rabay inaan xoogaa kusii hakado meelo kale ee kabacdi xoogaa daymo aan u tago, laakiin adigu duruufo iska jiray awgood ayaan waxaan go'aansaday inaan inta London ka baxo aan ku dego Muqdisho. Waana igu cusleed weliba, laakiin markaan meesha ka degay sidii aan filayey iyo ma ahaynin, wax ka duwanaan aan meeshii kala kulmay. Garoon oo waxaan la kulmay diyaaraduhu ay runwayga kala sugayaan oo aanan awal u malaynaynin, diyaarado weliba casriyahoo Uganda Airways iyo maaragtay ay kamid yihiin iyo Turkish Airways iyo diyaarado cusuboo marka oo kala sugaya runwaygi oo busy yahayba aan maaragtay aan kala kulmay iyo maaragtay adigu waxyaabo badan oo aanan ka filaynin.
Waa tahay, diyaarado badan baad la kulantay. Markaad aeroboorka ka degtay maxaad la kulantay? Aeroboorka gudihiisi ka waran, habka shaqada, habka dadka yani baasaboorka looga qaadayo, weynjadihii, dadka meesha ka shaqeynayo, staffka ama shaqaalaha meesha ka waran.
Xaqiiqadii aniga oo aan ogeynin waxa aan la kulmi doono ay diyaaradda caga dhigatay meel aan ka fogeynin oo adiga 70 ama 80 mitir aan ka fogeynin meesha laga gelaya, laakiin waxaan la yaabay bas ayaa soo istaagay asagoo diyaaradda hoosteeda naga qaadayo, adigu wuxuuna geeyey meeshii laga gelayay ee iskama lugaynin aeroboorka meeshii arrivalka ahayd. Arrivalkii meeshii ahayd marka aan galnay waxaan maaragtay la kulanay haddana adigu dad gudaha ka shaqaynaya iyo kaararkii ajnabigaan hadda nahay ee la buuxinayey iyo maaragtay meeshaan file ku galnay. Waxaan ku arkay meeshii adigu laba dariishadood aada leedihiin baa nala yidhi dadkayna ajnabiga ahaa. Labada dariishadood adigu documentigay kulligoodba fiirinayaan. Midda ugu horeysaahu kaarka iyo baasaboorka iyo ayuu iga qaaday, baasaboorkaygii iyo kaarka aan buuxiyey iyo $50. Tan labaad marka wuxuu fiiri rabay oo fiiriyey risiidow gooyey, dariishadii labaadou ii gudbiyey. Marka dariishadii labaad camera ku dheganeeday, camerada waxay ila noqotay marka wax uu aniga xoogaa waayo sidaa igu jirtay. Marka camerada adeerku aad ninkii markuu yiri oon isku aadiyey aan si kaftana waxaan iri, war bahashana waxba ma oge, hanugu daahinina, iga gudbi. Marka ilama hadlina, shaqadiisii ou dhamaystay. Waxaa iigu yaab badneeday marka gudahow adeer soo galow dhahay, bal kaala arag.
Wuxuu i tusay masawirkii computer oo scan la saaray baasaboorka iyo cameradii masawirka ay iga qabatay oo isdhinac yaala. Asuu yiri, bal arag hadda camerada kay kaa qabatana waa kan, kii baasaboorkaaga watana waa kane, maxay ku kala duwan yihiin? Wallaahi aad iyo aadan ula yaabay. Marka wuxuu ii sheegay inay dalka markii igu horeysay ay tahay sida systemkan oo u bilowday. Warre, waxaa la yidhi, adiga ragaad tihiinba haddaad saan u shaqaynayseen maba ogeynine, nabad Allaha idin yeelo. Waxaan meeshaas xaqiijiyey marka xoogaa inuu meeshu systemka iyo uu dalku iskala soo qabsanayo, aan meeshaas xoogaa uga qancay. Marka gudahaan sii galay, xoogaa waxaan aada uga welwelsanaa haddana boorsooyinka iyo dad tiro badanaa meesha joogay, askar labisan iyo kuwa aan labisnayn, dad tiro badan baa meesha joogay, boorsada waa kaa dhumay ahaan lahay. Marka xoogaa inaan naxnaxayo, marka nin i arkay wuxuu yihi, adeer, waxba kaa halaabi maayaane, tartiib boorsadaada nambarkeeda ku dheganow, boorsada nambarka adiga aada haysato qofaan la imaanin boorsadaada ma qaadanayo. Taasna welwelkii iga biisay, sidii ay naqatay. Marka boorsadaydii iyo nambarkaygaa laysku eegay, darishada iridii banaankaan ula baxay marka waxaygii oo dhan. Marka xoogaa waxaan dareemay aad iyo aad, Doctor Waasugow, inaa maaragtay xoogaa systemaan dareemay oo cabsidina waa idaysaba marka meeshaas aan joogay.
Waa tahay. Muqdisho aadee maxaad soo aragtay? Barnaamijka Waaya Arag, Abuukar Tuuryare ayaa marti inoogu ah. Waxyaalo badan buu noo hayaa oo aad yani qurbaha dadka joogow, qurbahan geliya taabanaya raalahaya, qurbaha dadka joogow dhagaysta Muqdisho. Markii aad ka soo baxday aeroboorka, boorsadaadii aad soo qaadatay oo taxi maad soo qaadatay mise baabuurka lagugu keeno horta?
Banaanka markaan imiday, wiilal dhalinyaro ahoo awal aan wacayaa igu sugaayey. Marka adigu laba baabuur oo meesha ay ku yimideen, baabuuradii baa igu qaadeenoo aeroboorka. Haddee anigu waayihii iigu dambeyday iyo waagii dowladdii dhexe ee dalka ay joogtay waa uu ka duunaayo, sare dheerdheeroo aaba ka soo horjeedayo meelaan aada uga fogeynin aan ku arkay.
Aeroboorka agtiisa.
Aeroboorka burka ka sareeya oo burka ku aadan guryihii bangiga iyo guryo aada u dheerdheer oo mucjisaha ku yaalo, aada u qurux badan.
Meesha bangiyada, guryihii bangiyada ee la yidhaha
Laamigii oo cusub oo la dhisayaan haddana ku dhacay oo maaragtay adigu isaguna hadda xoogaa ilaa Maka Mukaramaan tegay, walkaasaan marnay ilaa adigu Beexaani baan anigu ku degay.
Ilaa Maka Mukarama hormaraya, Equatore. Equatore hormaraya.
Marka ilaa Beexaaniyaan maaragtay ku sii soconay, waddo laamiyahoo maaragtay aad iyo aad maaragtay loo qurxiyay oo dowladda Turkiga ayaa dhistay oo maaragtay waddooyinkai ay dhistay ay ka mid aheeday. Xaqiiqadii waxa waaye waa aad iyo aadaan ula yaabay maaragtay, laakiin dadka dalka deganu wax iyagu hadda uma arkaynin wax aadaho noloshaasay ba isaga noolaa jireenba, laakiin aniga wax cusubay igu naqatay.
Waata, laakiin baabuurka intaa saarneed ka warran oo aad maraysay aeroboorka number 4, Maka Mukarama, Shabeelle horteeda, saas baan waddada ilaa Jubba, ilaa Beexaani, waddada dheer aad martay.
Wallahi waddadii dheer, waddadii dheereedaan marayo.
Dareenkaada sidee buu ahay marka?
Wallaahi cabsidii ima daynin oo cabsidii horta ima daynin oo aadan u cabsanayay.
Ma cabsanaysa? Ma geesaha baad fiirfiir? Ay.
Maxaa jira waxaan la kulmaaya ma aqaanin anigu marka, laakiin waddadu waxaa suran tabeelayaal aada u waaweyn oo qurqurux badan oo xayeysiina oo bilboodyo ah oo maaragtay shirkada isku xayeysiinayaan. Hoteelo iyo sare dheerdheeraan meeshiiaan ku arkay oo dad shacabuhu ay leeyihiin oo maaragtay magacyadoodan uun akrinayay oo waxaa ka mid ahay Hotel Maka Mukarama iyo maaragtay hoteelya oo hoteella adigu saas aho oo jidka dhinacyadiisa ahay. Waddadu aaday waxaa traffic light aan ku tegay ayadana oo cagaar iyo oo la kala sugayo, oo la kala sugayo.
Oo cagaar iyo buluug oo joogsa leh oo shaqaynayo.
Marka waxaa laba nina waxay ku kaftantay marka waa nimankii ila socday oo hadda waxaan ka taagannahay nalkan aan cidiba la joogin. Marka mid kalea wuxuu yiri, wallaahi waddankan wax kaloo noqday.
Ayaga wax kaloo lahaa walas
Nin kalea wuxuu yidhi marka, war adigu iskaba daaye, hadda askari baaba noo muuqdee, askari la'aan ba iyadu cameradu ku soo xabisaysaa. Mid kale yiri, labadoodiyaa ku kaftamay.
labadooday kaftamaya.
Marka waxaan dareemay marka inay dadku xoogaa nolol cusub iyo waayo cusub iyo walaxaysan arki jirin in xoogaa iska bilbilowdeen oo aad iyo aad maaragtay ay maaragtay noloshu U dareemayaan Dadweynaha dhulkaas ku dhaqaano.
dadweynaha.
Ayagu hadda maba qabaanba, hadda welwel iyo dhib iyo ma qabaan, oo iska noloshooda caadiga ahayd weligood ay ku soo noolaayeen, oo hadda aada moodaba inay maaragtay xoogaa kaalmo u heleen oo casriyeys iyo maaragtay ay u heleen oo ay happy ku yihiin, ay aada u faraxsan yihiin baan aan dareemayo.
adduunkana aqoonsadeen.
Marka oo aad iyo aad.
Ka waran bilicsimada magaalada ka waran?
Wallahi magaaladu meelaha oo horta dowladdu ay laheeday, dowladdii Soomaaliyeed waaga waa jajabsan yihiin. Dadkii ku dhex jirayna waxooda aaday u jajabsan yihiin. Sababta waxa waaye, xataa qofku guriga hadduu meesha ka dhiso, deegaan ma aha, mana ku noolaa karo. Laakiin dhulka la degan yahay sida Bakaaraha iyo maxaan ku idhaahaa Lamber 4 iyo maxaan ku idhaahaa kor haddaa tagto Yaaqshiid iyo aad iyo aad uu dhulkaas u dhismay, sare aada u dheerdheer baa ku yaala. Bakaarahoo kale waa iska model waaye. Hadda Soomaaliya waxaan umalaynaa magaalada Muqdisho waxaa model u ah suuqi Bakaaraha oo guryaha gaagaabana la tirshaa hadda. Oo centerka magaalada waxay tahay, haddana center of the business waaye.
Waa centerka magaalada hadda.
Haddana sarifkoo kale gobollada waxaa laga soo wacaa Soomaaliya, Bakaaraha sarifka muxuu ka joogaa ha la yidhaahdaa. Waxaa kaloo iyadana mucjiso ah, markaan baxay kaararaa la ii keenay telefono. Markaasaa waxaa la yiri kan waxaa waaye Nation Linkiyaale emaila la yidhaha, lacagtaa lagu shubtaa oo lagu qaataa.
Hay.
Kan waxaa la yidhaha EVC Plus, Hormuuda iskale, oo lacag umaba qaadanba.
Waata
Marka lacagtii baan marka teleefonadaasaa 300 300 ay qaadi karaan, saddexdaada boqol aad ku ridahaysaa. Waa adiga lacagta qaadisteedii iyo waxyaabahaas oo dhan waxa waaye.
kaash ma jiro qof wata
Cash maya, cash adigu 100,000 iyo wax aad tax bas ku raacayso.
oo shilin Soomaaliya
Xataa baska waxaa lagu raacaa $0.10 iyo iyo zero point aad u jaraysaa, waa u jaray asaad ugu jaray, telefon wataa.
oo runa. Marka ma see loogu shubaa, ma see loo bixinaa? Nambarkiiyuu haystaa.
Ha, basku wuxuu wataa telefon meesha ugu qoran yahay, bis waxa waaye soo tuuraa lagu leeyahay. Marka soo tuur macnaha waxa waaye lacagta iisoo dir waayo.
War cajaa'ib.
Ha, marka baska xataa 0.50 cents, 0.10, 0.5 waxaasa maaragtay ay lagu kala sarifanaya.
Maqaayadaha maxaa laga cunaa?
Maqaayadaha waxaa lagu taasaa laga maaragtay iyadana lagu dhiibaa EVC Plus.
ABC Plus baa lagu baxay.
Marka lacagtu xoogaa waa iska culus tahay, 100,000 waxaa waaye waa $5. Marka inaad maaragtay jeebka ku qaadana xoogaa culaysay kugu naqahaysa.
Marka shilinkii marka maba wareegaba hadda, wareegiis waa yaryahay.
Shilinku aada uu yaryahay wareegiisa. Waxyaabaha tafaariikhda dadka haysta meelaha qaar iyo xataa baadiyahay ka shaqeeyaan oo dadka baadiyuhu waxay haystaan telefoonadaas. Marka lacagta dhib laguma qabo oo systemkaasa lagu maaragtay lagu maamulaa.
Waa tahay. Xamar aadaye, maxaad aragtay? Waayo arag kale ala fadhiyay maanta. Aad baan u jeclahay inaad yani qudhaada waayo arag aad tahay, waxyaalo badan aad noo faa'iideynaysa. Marka Mogadishu waxaa ku nool waa circiriya, dadkii buu qaadi weysay. Adaaye baad ii sheegtay, anna waa soo qortay. Waxa hadda waa tirada ugu dambeysaan u malayn 2,391,372, 2 milyan. Ka waran 2 milyan Muqdisho?
Anugu xaqiiqada waxaan leeyahayba dadkaasu tiradu intaas waa ka badan tahay.
Waaba ka badan taha.
Horta magaaladu aad bay u fiday, mana lesaga soco karo. Ha fidee, populationka haddana aad iyo aad u soo galay oo waxaa saameeyey abaarihii. Abaarihiyaa saameeyey. Marka abaarihii hadde waxaa waaye dad badan oo internal waxay keeneen displacement iyo rural immigration.
Rarid iyo dejin iyo kala cusub.
Balkii dad badanaa soo degay ilaa maaragtay Baar Abukar ama number Katordishe, waxaa waaye waa la degan yahay. Xagga kalena waxaa la degan yahay ilaa meesha la yidhaahdo Cisaley iyo dhulkaas oo aada loo degan yahay. Marka dhaqanka dadka haddaan xoogaa u galo, culturekii waxaa dadku soor ma cunaan, bariis iyo baastay cunaan, caanaha looda oo kale la arki maayo oo saafiya.
War cajaa'ib badana.
Marka Markaan weydiiyena waxaa la naadiyaa, waxaan arki jirnay, professor, annaga caano mac dad habeenkii naadinayaan arki jirnay. Hadda caano geel, caano geel baa baabuur lagu naadiyaa.
Habeenkii?
Habeenkii. Caano lo-aadna male galabti.
Oo maxaa ku dhacay caanaha lo?
Galabti forlo. Wallaahi waxay yidhaahdeen cudur baa laga qaaday, waa lagu jiranaa, marka bool bere dadku iska cunaan. Laakiin taas waxbaa ka jira. Waxaan rabaa inaan dadka u sheego, waxay dadku ku duraan xoolaha oxytetracycline cirbad la yidhaah oo effect leh. Cirbadaas aniga waan akhriyey, takhaatiirtana waxaan ka codsanaa inay dadka u sheegaan cirbadaas haddii neefka lagu duro 96 saacadood waa mamnuuc in la caanihiisa la cabo oo dad la siiyo. 28 maalmoodna in ayadana hilibkiisa dad la siiyo. Laakiin dadka Soomaalidu hadde umalaymaa in saas loo wada og yahay, dadkuna wax ma wada akhriyaan. Waxaa fiicnaa leed inay takhaatiirtu ay u sheegaan dadweynaha si looga digtoonaado. Sababta waxaa waaye waa lagu jiranaa, poison ay keenaysaa. Waxaan weydiiyey weliba nin takhtarahan weydiiyey markaan soo arkay oon la soo yaabay, asag wuxuu yihi sax waaye in dad la caanaha 90 iyo adiga 4 ilaa 6 maalmood in dad la siiyo maaha, hilibkana 29 maalmood ilaa bil uun in la siiyo maahan uu dhahay. Marka arrintaas ayaa effect weyn ku yeelatay iyo abaarihii isdaba joogga ahay oo xoloodii ayaduna dhibaato gaarsiiya.
Cilada waa maxay ciladaha marka side effectiga ciladaha ay leeyihiin?
Cirbaddu haddii lagu duro neefka cudur, qofku waa jiranaya, caanihiisa cabaa cuduraa ku dhacaya cirbadana.
Ilaa waqti uu sugaa, laakiin saa sheegto waqti.
Waxaa waktigaas 96 saacadood caanaha inuu sugo waaye neefka caanihiisa aan dad la siinin. Dadka oo hadda oo yaqaano dhulkay ku lisaan lama siiyo ilmahooda xataa inaysan siinin waaye.
Waana sababta loo waayey Xamar laga waayey caanaha loo.
Sababay ku leedahay. Sababta waxaa waaye ilmihi dadku hadduu jirado oo caanaha uu ku jirado dadku la cabi maayo. Takhaatiirtuna waa ka waaniyeen.
Propaganda maaha waxa.
Maya, propaganda maaha, waa wax dhici kara.
Waa run wey.
Anigu hadda research ma samaynin oo haddee aqoonna uma lihiyo takhtar xoolaad iyo maahi aniga, laakiin waxay ku qoran tahay oo qof kasta ku ogaa karaa internetka, Google qofki galaaho ee cirbadda magaceeda ku qoraaho wuxuu soo helayaa informationkaas.
Dowladda Wasaaradda xoolaha arrintaa ma la socota?
Wasaaradda xoolaha haddee ma ogi, laakiin inay uun iska xil saaraan oo xataa qof kasta inuu isxil saaro waayo Oo arrintaas maaragtay la baafiyo ayaan aada u jeclaa lahay oo dadkuna ka taxadaraan inaad qofka isbaaro u dhigato ee qora aad ku disho iyo inaad cudur adigu aad kaawsgaraysay aad ku dishaaho, waa labadu waa isku mid.
Oo baaro arrintaa.
Marka inay maaragtay aakhiradooda iyo adduunkoodaba ay dhowrtaan oo dadku ay xoolaha caanaha aysan siin marka cirbada lagu duro, taasaan aniga ka waaninayaa. Takhaatiirtana waxaan ka codsanaya inay dadka u sheegaan oo professionalka iyo dadka oo animal husbandryga iyo bartay inay maaragtay arrintaas ay ka hadlaan.
Baaraan.
Veterinary people.
Waa fikrad Xamar aadaye. Maxaad aragtay? Waxyaabo badan baan ka faa'iidaysanaynaa oo soo arkay injineerku. Runtii waa barnaamij loo baahan yahay qof kasta oo Soomaaliya inuu kasoo qayb qaato, halkan uu soo fadhiisto. Qofkii Xamar tagow ama tagi doonow ka faa'iidayso, markaad Xamar kasoo noqotona halkan soo fadhiiso. Waxaad soo aragta waad noo sheegaysaa. Xamar adaa iskale, waa magaaladeni, magaaladeni weeyaan, waa wada leenahay. Mar waxaa la oran jiray Muqdisho waxaa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Soomaaliyeed baa la oran jiray. Hadda Muqdisho waa magaalo madaxda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed.
Soomaaliya, absolutely.
Laakiin Muqdisho waa isla Muqdisho, meeshuu taagan yahay, magaca isbedelaya marka. Okay, magaalo madaxda Xamar maxay kaga duwan tahay magaalooyin kale adduunka?
Wallaahi horta magaalo waluba uun dalkeeda ay magaalo u tahay iyo dadkeeda oo dadka ku dhaqan. Marka dabcan facilitieska oo Muqdisho ma yaalo Muqdisho oo meelaha qaarkood yaala, laakiin magac ahaanna caasimaday u tahay, horumar ahaanna waxay u tahay iyadana intii tabarteeda. Dadkuna iyagaa dhista. Haddaba waa ay dhisteen, saro qurux badan bay ka dhisteen, wadooyinkii baa la dhisaya. Waxaa kaloo iyadana hadda aan soo arkay oo arrintaas inaan hilmaamaba waaba ku sigtaye. Magaalada Muqdisho dadka aaday ula yeesan tahay, laakiin anigu waxaan soo arkay supermarket ku shaqaynaya sida Tescaha iyo u shaqeeyaan barnaamijkan oo counter tillka oo dhid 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 lagu siinayo.
Alaabta la scan garaynayo.
Alaabta la scan gareeyayo.
Yo, scan the item.
Aniga waa realize garay waaye, laakiin nimana waxay Ha soo arka adeerow, balkaali yirin adigu Xamar waxay kula tahay waxaan waxba ahayn.
Ma soo aragtay adiga?
Marka baabuuraa lay saaray, waxaan tegey meel supermarketa, alaabay ka soo gateen. Alaabtii waxaa la scan garaynayaaba sidii supermarketadii ku yiilay, ha.
Oo Yurub oo kale.
Oo Yurub oo kaleba waa iga yaabisay. Marka xataa ilbaxnimada iyo technologyguna waa ku jira. Waxaa kaloo hadda bilowday oon arkay gurigaaga adiga adoo iska jooga, shirkadaa ku imaanaysa, qashinkay kaa qaadaysaa, bishii baad lacag siinaysaa. Shirkadaa bilowday sida hadda annaga guryaha kuwa baabuurta qashinka ku qaada oo kale ah, $4 waayaa laygu yiri, $4 ay kugula heshiinayaan.
Haye, bishii
Subax kasta gaari baa soo maraya gurigaaga, qashinka iridaad soo dhigaysaa, bacdana iyagaa ku siinaya.
oo waa intoo kale.
Ha, waa intoo kale, waxay uga duwan tahay ma laha. Marka waxaa yaabaha oo aan soo arkay oo iga yaabshay bay ka mid tahay xataa horumaradaas oo maaragtay aan rajaynayo in magaalooyinka kalena ay ayaguna saas oo kale ugu daysan doonaan.
Absolutely.
Marka Muqdisho wax aan laga samay karinu ma jiraan oo maaragtay haddii ay iskaankii businesska oo tiltigii ay sameeyeen dadkii, waxaa muuqata oo ay sameeyeen sida hadda dhulkan oo kale ay maaragtay waste managementigina ay sameynayaan.
Absolutely.
Hadda waxay ila tahay inay wax walba ay hore u socdaan oo dadku inay horumar rabaan.
Absolutely. Absolutely. Waa maxay nolosha socio economiga, yani dhaqaalaha bulshada, dadweynaha maxay sameeyaan, halkee bay ka shaqeeyaan? Shaqa ma la helayaa Xamar? Recruitment ma la helayaa? Wasaaradda shaqada sportka dadka shaqooyin ogeysiis ma lasoo qoraa oo idaacadaha ma laga sheegaa oo meel shaqo loo raadsada ma la helayaa? Oo bal ka war arrinta.
Horta waxaan rabaa, Doctor Waasuge, anigu nin dowlad iyo xaggeeda aaday maaha, informationkeedana ma raadin, meelaha ay joogtana xataa waa ma teginba, aniga maba teginba. Laakiin noloshan public ah oo aniga i khusaynaysayaan ku dhex jiray. Magaalada marka shaqada haddii la yidhaahdo, magaalada shaqa la-aan uma jirto xagga dhismaha. Age kasta uu yahay shaqa dhismo waa helaa qofka maanta joogaaho, aniga ogaanteydi. Sababta waxaa waaye dhismooyin aada u tiro badan baa magaalada ka socda. Shaqada dhismaha marka aadaa loo helaa oo waaba la weysnaayba shaqaalaheeda. Waxaa soo haray trade baa haddana ka jira magaalada, business oo maaragtay alaab dibadda laga keenay ah aada uga socda. Waxaa aada u yar wax soo saarka dalka oo ay ahayd inuu bato. Arrintaas marka aada iyo aadan maaragtay xoogaa uga soo xumaaday. Sababto waxaa waaye dadkii Soomaaliyeed, ninkii beer lahay liin dhanaanuu tabcaa iyo sisin, labadaas dibaddaa loo dhoofiyaa.
Labada waa loofiyaa.
Waa la dhoofiyaa.
Waata
Saliid macsaraa cariiri waaye inaad heshaaho, aad ay cariiri tahay. Marka loo kiilada waxay joogtaa $1.5 ay joogtaa. Marka waa lacag kaash ah waaye, lacagtana waa lagu hormarinaya sisinta iyo liinta.
asab
Waxaa meesha ka baxay marka dadkii beeraleyda ahaayo beeraha tabca jiray oo
mooskii iyo lima gunjigii iyo bahashii xoogaa cambihii iyo babaygii iyo wixii aawe.
mooskii waa socdaa, mooskii waa jiriyaa, laakiin qualityga uu lahaa jiray ma laha.
Hay.
Dabcan technologygii aan jirin. Waxaa kale oo iyaguna meesha yaalla waa businesskan oo un trade dependentiga ahu. Waxaa kaloo dhibaato u geystay dadkii wax soo saarkiisi. Sababta waxa waaye galeya waxaa laga keenu hayaa dibadda, masaga waxaa laga keenu hayaa dibadda. Waxaa la meeshii dadkii ay cunaan marka waxay cunaan baastay cunaan dadku, bariis iyo baastay cunaan. Maba arkaysidba dad soor cunaya.
Waa sababta maxay tahay?
Sababta anigu hadda waa weydiiyey, dad badanaan weydiiyey. Waxaa la yiri adugu qaarna waxay yidhaaheen waa qaali, qaarna waxay yidhaaheen maaragtay helitaankeeda iyo maaragtay ka shaqaynteeda iyo waxeeda badan. Laakiin xaqiiqadu waxa weeye nin dhalinyaro ah oo arrintaas aan kala sheekaystaya wuxuu ugu yiri su-aasha aad weydiinayso sax waaye, anaa tijaabiye yiri. Hadda ka hor soortiyaan karshay, waxaan ku daray uu dhahay bukurey bahashi koostadi.
Ku dar.
Koostaan ku daray uu yiri, ilmahayga bilan ku nooleeyuu yiri, xataa anoon caano iyo hilib iyo wax badan oo kale waxaynaynin, ilmahayga ilmo xoog kaliyahay naqdeen uu dhahay. Lacagtina waaba ii maradhaarto, wuxuu yiri lacag laygamaba rababa.
Waa kas.
Marka dadku waa xoogaa waa ka boodsan yihiin oo stylekan Eurubianka aha maaragtay maaragtay oo productigan maaragtay dibadda laga keenayo dadku waxay u qabaan inuu wax aada u fiican yahay. Waxaa kaloo jira iyadana galeydii oo kale mathalan ma la tabco, lama tabco, sababtoo ah technologygii oo waxaa maqan, intensive farming systemki ma jiriyo. Waxaa la rabaa qofkii 10 hectar oo qofka tabcaa, laakiin 1 hectar wax ka soo baxa ka yaraa ka soo baxaya.
Waa abaar, waa ange,
Maya, waxaa dhulka wuxuu u baahan yahay bacrin u baahan yahay.
Iyo biyana waa u baahan yahay.
Soomaalidu ma ogtahay Concept khalad ay haysataa. Ba Soomaaliya bacrin uma baahan uu kuleeyahay. Hadda qofkaad wax weydiiya, Soomaaliya dalka 200 oo sanaa la saarnay, wuxuu u baahan yahay iyo ka badan. Marka dhulku bacrin u baahan yahay.
Bacrin, absolutely, absolutely.
Shalay maahane daraada hadda ninaan ka sheekeysayna beeraha, wuxuu dhahay nin beeraha soo bartaan 1 hectar siiyey, hectarkiiou ka shaqeeyey, wuxuu ka sugayay 120 kintaalow ka sugaayey, laakiin kama helin. 70 kintaalow ka helay uu dhahay. 70kii kintaal sababtu waxay noqotay, uu yidhi, qoraxdii aan la helin oo xagaayihii iyo wixiiyaa kusoo gaaray uu dhahay. Marka qoraxdii uu rabay ma gelin 70 kintaal. Marka ninkay u baxdo hal hectar ay uga baxdo, imagine marka.
Absolutely.
Ha, laakiin wuxuu rabaa dhulku bacrin uu rabaa, daawow rabaa, wuxuu rabaa in oo biyo iyo maaragta laga shaqeeyo. Soomaalidu ma taqaano technologyga farminga, ay ignore garaynayaan, aqoontana inay iibsadaan ma rabaan. Marka arrintaasaa sabab u ah.
Marka Hadda waa beerihii.
Aadaan wax uga soo ogaaday oo Afgooyaan tegey, beeraha Afgooyaan tegey.
Oo.
Wax lama tabcu haya dadku, liin iyo waxay tabcaan waxaas.
Iyo fruitkii waxyaa xoogaa.
Iyo Fruitisku waxaas isbaandhayskeed la yidhaahaan ba hadda soo arkay oo aad u baxo cabitaanku.
Moos, mooskii. Muxuu yahay isbaandhayskani?
Isbaandhaysku Xamar anigu hadda waagaan dadka dhalinyarada ahay gabdhaha walaca iyo waxaasaaba cuni jirayba. Hadda waaba wuxuu bambeelmadiiaba booska ka baxo haysaba, bambeelmada booskii ka baxo haysaaba.
Gabdhaha walaa cuni jira. Hay, isbaandhays baa la yidhaha.
Waxaa isbaandhays ayaa hadda la miiraaho drink mango maya, waxaa waaye geedkii la dhihi jiray guafa la yidhaahdaa, laakiin saytuunka camal waaye, laakiin exactly waa ka duwantao saytuunkana ma iyo bambeelmadii waa ka go-ohaysaa dhulka.
Hay, ma salad miya mase waa fruit mase ma saytuunki?
Marka oo aaday u yar tahay.
Babay cambihii ka warra, cambihii Janaale weli waa jira.
Babaygii iyo cambihii waa jiraan, laakiin waxaa dhulka ka go-ohaya oo tacabkeedu yaraaday bambeelmadii. Markii aan weydiiyeyna arrintaas, waxaa laygu yiri biyey barax ma yeeleyso oo ma badanayso, sonkorna waa u baahan tahay. Dadki marka waxay iska aamineen biyaha kalarkan bool birahan oo la qasanayo, caanihiina taasay u aamineen.
Waa la iska
Biyihii waxay u aamineen bool birahaas la qasaayo, xoogaa rinjiga loo soo mariyey.
Waa tahay. Waxaan kaa iloobay tuunada ugu wanaagsan adduunka waa tuunada baddeena laga helo, malayga.
Sax.
Aniga Xamar waxaa igu dambeysay malayga oo la soo dhoobo Ceelgaabta iyo meel walba oo la soo dubo oo 5 shilin lagu iibsanay intaas leeg, markaasaan ku qaday jir. Ka waran arrintaa?
Horta malaygu wuxuu ka mid yahay waxyaabaha hadda exportiga lagu sameeyo isagana.
Hay.
Waa aada u qaali u yahay. Waxaa dalal badanaa loo dhoofiyaa laigu yiri oo Turkiga uu ka mid yahay. Marka waa sidii oo malaygu waa iska sidii, inkastoo dad ajnabiyuhu ay si aan dhaqan xumo ah ay sida la sheegaya ay u xaaqaan badda, haddana waa buuxa, laakiin dibaddaa loo dhoofiyaa. Marka mararka qaar adiga oo iska soo daba dhacana waa jiryaaho sidii waaye malaygu, waana aad iyo aadaana Xamar looga cunaa. Waxaa kaloon kuu sheegaa, Doctor Waasugow, kiilada hilibkaahu $6 ay joogtaa.
Oo geela?
Oo geela iyo looda haddaad heshaba.
Waxay doontaba ha.
Iyo arigaba ha ahaatee.
$6.
$6 ay joogtaa. Aad u qaali u yahay, aad u qaali u yahay.
$6. Waa tahay.
Sababo jira awgood xoolihii aaday u qaaloobeen. Sababta waxaa waaye Soomaaliya waxay noqotay market xoolaaday noqotay, oo waa la dhoofiyaa xoolaha.
Okay.
Waxaa waaye shirkada adigu Carabaha yimaada oo dhoofiya. Marka cuntada Soomaaliya aaday qaali u tahay, hilibku aad u qaali u yahay. Caanaha geela unbaa la cabaa, caano lo-aadoo macnale male, wax baadiye laga keenay oo meelahaas biyo iyo dadku aysan aada u jeclayn reer magaalkaahu. Marka noloshu aaday xoogaa qaali u tahay.
Waxaad mar xadaaya xustay in galleyda iyo masagada xoolaha la siiyo.
Waa xaqiiqa taas.
Arrintaa ka war.
Galleyda iyo masagada xoolaha la xoolaha la siiyaa.
Waxaad tiri xoolaha baa la siiyaa. Miya waa fahmi waaya arrintaa oo dadkiyaaba u baahan.
Dadku ma cuno, dadku waxaa laga cunaa xoogaa yaraa muufada iyo canjeeraa laga dhigtaa galleyda.
Haye. Haye.
Masagadu macnaba kuma fadhidaba, xoolaha la siiyaaba, xoolaha la siiyaa. Sideeda waxaad arkaya kintaal loor iyo loo shiidayaad arkaysaaba adiga, loor iyo laba loor iyo saddex loorba makiinadaha aad arkay maahane, makiino kiila iyo 2 kiilo lagu shiidayo badanaa ma arkaysa. Taasna xoolaha loo wadaa.
Waa cajaa'ib.
Marka arrintaas waxa waaye waxa hadda aan ka hadlayo oo nolosha basiga ahayo yarkii ninka dhalinyarada oo ii sheegay oo isaga oo tijaabiyey kuna noolaaday, Laakiin dadka ay ka dhunsan tahay waayo.
Waay. Dadka soorta u fiican, masagada iyo galleyda waxay ka wanaagsan yihiin baastada iyo bariiska.
May, waa raqiis haddana waa ka raqiisan yahay, $22 miya maqa, $23 oo galiigu joogaa.
Nafaqa male baasta iyo bariis.
Hadda oo abaar ay tahay, xilligan waa abaaroo dagu waa baaqday. Masagadu waxay joogtay, anigu markaan Xamar tegaayey, 16 dollar joogay loorku.
Loorka dhanba.
Hadda 20 uu joogaa. Galeyduna waxay joogtay $20, hadda 24, 25 ay joogtaa. Imagine marka loorka galeyga 50 iyo wax la jiro uu joogaa.
Oh my God.
Baastadu sidoo kale. Waxaa jira adiga waxay yidhahdeen bariis xoogaa raqiis ahoo 25% broken ahoo meelaha Yurub iyo xoolahaba loo dhigaaba, xataa dadku waxuu cuna maaha, iyo ay dadku ay 30% broken ay yidhaahdaan oo waxaasay cunaan dadku. Marka inaad maaragtay arrintaas aada iyo aadan ayadana waxa iga yaabiyey ay ka mid tahay.
Su-aal kale, ka waran Yurubka waxaa ku badan fadhi ku dirirka, geedkii qabiil la oran jiray Yurubkuu ku badan yahay, 24-ka saac saa laga sheekeeyaa. Fadhi ku dirir baa loo baxshay, waa la socotaa ku dhahda, waad ka warhaysaa. Soomaaliya ka waran, fadhi ku dirir ma jira? Ma istaagay ku dagaalamaan, ma jiifkay ku dagaalamaan?
Wallahi anigu hadda Horta qof meel u fadhiya fadhi ku dirir maba jiryaba, oo dadku waa dad uun qof shaqaysanaya iyo qof danihiisa kale raacanaya iyo waaye.
Waxba soo maxaad soo aragta adiga?
Qabiilkuna macno weyn uguma fadhiyaba. Dadkaan adigu meelaha ka tagaya laga yaaba inay marmar xooga ay ku hadlaan, laakiin qofkii dalka joogi jiray inta ku fiirshow ou kaasii jeesahaba, macnaba lamaba leba.
Wakti uma haya bad.
Soomaaliya waaba isku darantayba oo dadku kalama jecla, waa la isdhex qaaday. Waxyaabaha hadda oo laga hadlo maba ku jiraba, qabiil kuma jiro. Xamar nin ka maqanu maba jiryaba.
Xamar reer Qansaxay, reer Qurac iyo reer Garas iyo kulli waa wada degan yihiin.
No, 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 Xamar cid kasta businessay ku haysataa, cid kasta businessay ku haysataa oo maaragtay gobol kasta ka soo jeeda ama beel kasta ka soo jeeda.
Cid kasta waa
Waxaa jira dadkan tirada badannaha qof walba inuu businesskiisa ou inta ka gado ou ku noolaadou rabaa. Marka waxaasu fadhi ku dirir xagga kama jiro macno leh. Qabiilna hadda qof kamaba hadashaba. Qabiil waxay dadku ku eedeeyaan qolooyinkan baarlamaanka iyo waxyaabahaasay, waxay yidhaaheen kuwaasaaba qabiilka show meelaha u fadhiyo oo ka hadla yidhaahdaan.
mase
Dadku markay hadlayaan marka waalanoo waxay yidhahaan qabiilku uu madaxa ka galay, shacabka wuxuu la yaaban yahay, baarlamaankay la yaaban yihiin oo anaka haddaan reer hebel nahay iyo waxa weeye iyo markay saas leeyihiin, dad badan waxay leeyihiin war reer hebel waxu mahaaye ninkaan waxa waaya ku dhacay leeyihin 4.5 iyo wixii iyo
shacabkaaba la yaabsan, barlamaankay la yaabsan. Ayaga four point five ayaga 4.5 ku fadhiya, 4.5 ku fadhiyaan, waa soomaasha ay ku fadhiyaan. Ajaib waa tahay. Maxaa kugu darnaa, maxaad yani kugu fiicnaa, maxaad jeclayd, maxaad xoogaa la yaabtay, ka wararta?
walaa waxyaabahan la yaabay waxaa ka mid a nolosha dadka. Oo anigu hadda hotelkan deganaa, waxa bariiskia iga batay iyo baastadii. Marka qoladii baa ku xanaaqay, waxaan ihi waa idinka tega ahaan dhahay, package waayo cuntadu mogtaa markaad meel degto haddana bariis waa maalin wal bariis iyo baasto.
Maalin walba waa berisi baasto.
Markaasi waxay yiraheen, Abukarow, hadda maxaad rabtaa? War aniga sooraan rabi lahay, kanaan rabi lahay. War waxaa noogu dhib yaraa dadna weydiisaa la yiri. Ilay niman Afrikaan ahaa qoladan dhismo ay wado hoteelku baa niman Afrikaan ka shaqeeyaan. Nimankaas Afrikaanka sooray baa loo karshaaba.
Waa fufuyaa la yidhaah.
Ha, marka war waxaas hadday yihiin iskaba daa la yiriba, waaba tan noogu dhib yar.
Waa tahay, waaba dhoobad
Maalinka xigta iyagaan kuweel naqdayba nimankii markii cuntadooda la kariyo aniga waa la iisoo dhigi jiray, aniga soortaa la ii keeni jiray aniga soorta.
soortaa lagu keenaa, Afrikaankaad ku fakatay
Ha, Afrikaankaasaan ku fakaray. Maahane soorudhera ay ka burinayso ama digsi ay la saaran tahay deb maba arkaysidba. Hataa haweenku waxay ku leeyihiin qaarkood, nimanku waa ka cabteeno, waxay leeyihiin war ciyaalka odaga makaligaha lagu karinaya, ciyaalku ma rabaan waxa ciyaalku cuni maayaan, makaligaha lagu karinaya.
soorta. Waa tahay. Xamar tagtay, maxaad aragtay? Barnaamijkii gabagabaan taagannahay, waa soo xidhaynaa. Aad baan maanta uga helay runtii Muqdisho iyo Maqcadu Shaahi ama Xamar. Waa sidaabuu u soconaya Xamar, waana isbedelayaa insha Allah ilahay idinkiisa. Gabagabadii barnaamijka, injineere, maxaad jeclaan lahayd inaad dadweynaha Xamar degan, gaar ahaan guud ahaan Soomaaliya, maxaad kula talin lahayd?
Maya, waxaan dhihi lahay dadka oo qurba joogta ah, anigu hadda dhul badan ma teginin, laakiin magaaladaas Muqdisho ilaa Afgooyana waa tegey.
Inay xoogaa cabsida iska dhaafaan, qof dile iyo bahal cuna iyo midna ma jiriye.
Waxaa ma jiraan.
Ay Maaragtay, dadku ay iska tagaan dhulkooda oo madax xanuunka iyo waxaas ay si ay u daayaan oy aadaan dadkooda.
Intaa dowladda. Absolutely. Thank you very much. Waa mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahay Abuukar Tuur Yare ee igala qayb qaata maanta barnaamijka Waayo Arag. Intaan kulmi doono barnaamijkan oo kale, waxaa ilaahay farsamadii Yuusuf Garabey. Tan iyo aan ku kulmi doono barnaamij kale oo kale amaba kaba fiican, sidaa iyo nabadgelyo.